Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islaan Daahir, isla socdaan, isla abdoon oo ka garnaqaya ismagalaano fooda isdaray. Waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan uga hadlo dagaalkii maalmahan ama baryahan ama bishan bilahanba ka socday magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, SSC iyo SNM iyo heelooyinka ay kala haystaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan kala hadlo beesha Direed ee aynu naqaano, Dirta aynu naqaano, in aan kala hadlo walaalkay Daar Calisow, in aan kala hadlo beesha Gadabiirsi, in aan kala hadlo beesha Ciise, iyo in aan kala hadlo beesha Isaaq ama SNM ama Somaliland, magacay doontaba hala baxday. Warnimayahow, aan Isaaq ku bilaabo. Ee Isaaqow, waxaad beryahana tusayseen dagaalkii daraad iyo shalay iyo dhacay niman Majeerteena oo aada soo qabqabateen oo aad ku faanayseen ood lahaydeen idinkoo ka dhigaya shisheeyaa u yimi SC, shisheeyaa u timi oo maaragtay macal shisheeyahoodii baynu qaqabanay, idinkoo leh oo arrintaa ka dhigaya guul kufaan iyo wax maaragtay ii sheega xulufo u timi inaad soo qaqabateen, taasoo aniga hashani maankay gaday ma masaaray liqday ila dhaaftayo tolow tani maankay gadaye ma kabadhay liqday? Anigu aan isweydiiyey, kabadho miyay liqday? Nimayow, dulmiga waxaad kaga darteen, dulmiga iyo gardiidnimada waxaad kaga darteen halseegiina, taasoo ceeb idinku ah, waana sababaha rabitaankiinu u idin geyeysiiyey ee meel kasta oo aad ka hadashaan hadalkiinu u idin jebinayo ee laydinla yaabayo ee leey wuxuu mawaaliyay, ee dagaal markay noqoto aad ugu jabaysaan, ee aad dhulbahanta la rafanaysaan, ee haddii kuri idinkoo Isaaqoo dhan ah. Su-aal: haddaad Majeerteen soo qabqabateen oo aad niman haddii ku leeyahay Maxamuud Saleebaana soo qabqabateen, Maxamuud Saleebaan sow Majeerteen maaha? Majeerteesna sow Harti maaha? Haddaad Daarood oo dhan ay ahaadana xataa Ogaadeen iyo Mareexaan noqdaan, sow idinku Isaaq ma yihiin oo iyagu ma aha Daarood? Maxaa extra ah? Maxaa dheeri ah? Maxaa xulufo ah? Maxaa banaanka ka yimi meesha? Ma waxaa dagaalamaya Sacad Muuse iyo haddii lay ku reeyay iyo Dhulbahante? Yaad la dagaalamaysaan? Yaase idin la dagaalamaya? Halseegiina, garxumidiina iyo meesha aad wax ka dadka aad meesha aad wax ka aadaysaan, nacasnimadeedan aad la yaaba. Laba, war Majeerteen haddaad ka qabataan, Majeerteen horta ma taqaanaa nimanka la yidhahdo muxuu ahaa nimankaana waa naqaana, Maxamuud Salebaan la yidhahdo. War ilma adeereeno waa iska xaabo aad iska guranaysaan, xaabo aad iska guranaysaan haddaad soo qabqabataan, maxaa la yaab oo de meesha ku jira? Waa Majeerteen la yidhahdo oo waa Maxamuud Saleebaan. Haddaad iska soo qabqabsataan, ma durba hebel dhimay haye oo hebelna hebelna dhimay, ma durba. War nimanku waa noocaasoo awalba nimanka iska kiin haya Dhulbahantay ahayeen, nimanka iska kiin celinayay awalba Dhulbahantay ahayeen, imakana iyagaa iska kiin haya. Haddaad kuwan iska soo xaabxaabataan oo iska gurataan sida alaabada, dee waa waxay u yihiin nimankii waa Maxamuud Saleebaan. Waxay kaliyo ka adag yihiin iyagu, waxay ka adag yihiin cid u martiday, cid muxuu ahaa magan u ah, sida kuwii wiilashii Murursade ee ay maalin dhawood leynayeen oo kaleetay haween caynka u dilayeen. Ciddii u timaada iyo dadkii badda ay ku leynayeen, badda ee tahriibka ahaa ee ay dhexda uga aarsanayeen ay ku dilayeen, waa Hawiye iyo waa Raxan weyne lahaayeen ay ku dilayeen. Da taasay ku wanaagsan iyagoona saasay wax ku dilaan. Laakiin dagaal inta Majeerteen soo gala, khaasatan Maxamuud Saleebaan, waradeero in la iska gurto Xaabadan waa dhaqan nimanna iska dhigina guul ku faano oo rag dagaalamo oo wax iska dhiciya oo niman soo qabtay ha iska dhigina. Weliba si fiican bay u hadleen, si sharaf anuu hadalka runtan ka aqaan, si sharaf lay u hadleen. War tolkeena u nimid la yidhahde, tolkeen baynu u nimid, waana sax, waa runtooda. Dhulbahante ma inuu ka qashaafaa, ma inuu diidaa? War adeer, nin dagaal ku jira, qofku marka cadow u yimaado, wax allaala wuxuu soo qabsan karo, xaabadii dhulka taalo uu soo qabsanaya oo iska qofka bahalka ama qofka uu iska dhicinaya cadowga ah, ama bahal ha noqdo ama qof ha noqdee, wixii dhulka yaalle gacanta uu la gaaro buu laalaya. Hadduu waxaa laga yaabaa inuu mas soo qabsado, ul qabso, intuu isagoo inuu mas qabsadaa suurtagal, dhagax iyo qori iyo haddii lay ku ronya dhag, wax allaala wixii dhulka ka helo buu qofku soo qabsanaya. Waryaa tola hadday yidhahdaan, Dhulbahanta dee kuma khaldan, absolutely. Anigu gartu sideeda u aqaan, ceeb kuma lahan. Haddii marka Maxamuud Salaamaan aad iska qabqabsateen, dayma adeeraya, Dhulbahante xaq wuu u leeyahay in uu yidhaahdo waryaa tola, idinkoo isaaqoo dhan ah baa kusoo duulama, weliba yaad wadataan Gadabursi wata, Ciise calool laba Ciise iyo Gadabursi calooshood u shaqaystayaal ah idinkoo wata, ciidan Gadabursi ah iyo ciidan Ciise ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo aan garanaynin waxa meeshay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan iyo waxa ay wax ku leeyihiin baad wadataan. Maxaad xaabada Dhulbahanta wata idin tusay ee Majeerteen Maxamuud Saleebaan Majeerteen kala odhan maayo? Maxaa miyaanay xaq ulahaysay? Miyaanay xaq u lahayn? War nimanku waxay door, nimanku maanta waxay marayaan firi Ayub, maxaa la yidhaha, Captain Ayub iyo haddii alle idankeeda leeyahay ninkii la oran jiray magaciisii ii garo, mid kale isaga kasii liita oo la yiraahdo Yaquub Siyaad bay ammaanayaan ay leeyihiin rag wanaagsan. Dan baa keentay, dan baa keenaysa. Idinkoo dhan baa iskugu tegay, calooshoodu shaqaystayaal baa idin soo raacay, calooshoodu shaqaysta Gadabursiga ay calooshoodu shaqaysta Ciisaha idin soo raacay inay Kabtan Ayuuboo dumarka muxuahaa dadka kuwa ugu fiican Daaro ee nimanka la yidhahdo Mareexaan lahaa xubintayda taranka ma geliyeen bay xikmad bidayaan. Ilaan wax ilaan qori ma site e xikmadiisii bay yidhahdeen waa idinla jiraayo, waa idin garab taaganahayo, guulaysta oo intaasay dan mudan. Haddaa xikmad kaasaa xikmad laga raadiyey, kaas baa xikmad laga raadiyey. Sow mas qaado maaha, ul cadow baa ku hayo, ul qaado, mas qaado, mas buu soo qaatay. Marka waxay soo qaateen ay xikmad ku sheegeen ninka la yidhahdo haddii leedankeeda leeyahay baalkii muxuu aha ii sheeg, Yaquub Siya. Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu markaa agteeda markuu ku yidhahdaan daab la dhici lahaa, sababtoo ah xikmadeed iyo dadnimadeed iyo dhaqankeed iyo dhalashadeedba mala. Marka waxaan ka wadaa, war markaad col isqabataan, colkuna kaa badan yahay, daad yahay, dulmi kugu socdo, wax baad soo qabsanaysaa. Ayuub, Kabtan Ayuub bay la ammaanaya, Generaal Ayuub ay lahaayeen, waa idinla jiraa keliya. War xataa qosolkuba mar buu helay oo hadda dadka ibni aadamka ugu liita ah, ninkii kala garan waayey Maka iyo Garowe waxa ay kala yihiin, ay ummadda Islaamka iyo aadamaha u kala yihiin, gaal Daarood ahaa ninkii lahaa ee qabyaalada waxaa ka dhigay. Haddii alle idinka leeyahay gabdhihii Mareexa ninkii lahaa xubinteeda taranka oo weliba gus u sheegaysa, toos u sheegayo, ma geliyeen, uma quuro ninkii lahaa. Qofka noocaas ahay hadalkiisii waxay bay maanta heel ka dhiganayaan. Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiinoo noolaada noolaadadaasi ku raaceen. Idinku marka idinkoo dhan oo Isaaq ah, idinkoo Gadabursi wata, idinka oo Ciise wata, haddaad weerarteen, maxaad xaabadan aad qabqabateen aad wax weyn uga dhigaysay? Mise Majeerteena inta oo weliba muxuu ahaa Maxamuud Saleebaan baa inta dagaal galo weligii dagaal ku guulaystaa oo iska qabqabse. Waryaha isla yaaba oo waxba guul gacanta kuma haysaan. Wallaahi bilaahi talaahi, gabdhaynu qabqabanay inaysan ka duwanayn, gabdhaynu qabqabsanay waxba kama duwana. Ma Dhulbaantaad qabateen?
Ma Dhulbahantaad qabateen? War Maxamuud Saleebaan, war inaad Yaaquub iyo Ayuub iyo wixii lamida iyo adeeradood soo qabataan horeyna u naqaana. Madurba bowe madurba baba waa naqaanaa. Waxba soomaydaan qabsana, xaaba dhulka ka qaateen. Xaabadaasina xaq bay u lahayd inay u timaado tolkay taageerto. Ilaan gar waa loo islaam, gar waa loo islaam, xaq bay u lahaayeen. Waad dulmiseen, waad weerarteen, war naga joogay idin yidhaahdeen, war naga leexday yidhaahdeen, waa diideen, waa iskugu tagteen, calooshii u shaqaysan soo xayseen. Gar umaydaan lahaynina waxaad ku haysataan SSC iyo Dhulbahanti. Dul daalimiin baa tihiin. Haddana rag ma aydaan qabanina, xaabaad ka qabateen. Xaabo waxaa idinka daran Majeerteen kafaanaya aan Ilaahay wejiga annaga ka adkaanay. War Dhulbahanta de waa daalay, annaga yahay nimanka dee ma Majeerteena alcalib baynu yiraa oo Caydiid fan Majeerteenow. Haddaad nimanka u tagteen faanka iska daaya, inagu waa idin naqaanaa. Faankan iska daaya, ilmaada reer was naqaanaa. Marti idiin timid iyo qof tahriibaya warnaasaa dili taqaanaa. Miyaynaan is aqoon madeluba. Intaasaan leeyahay, garab waa loo islaam. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dhalinyarada Gadabiirsihii iyo kuwa Ciise. Waxaan leeyahay, war naftiina ha gelinina geeri iyo dhaawac aan garaawshiya lahayn. Ha ku haligina wax aydan waxba ku lahayna. Qabiilkiinana ha u soo qaadina ama godob iyo gunnimo ah. Intaasaan farayaa dhalinyarada Gadabiirsi iyo dhalinyarada Ciise ee calooshood u shaqaystayaasha aan caqliga ku dhisnayn ah ee SNM la socdaa ee weeraraya caruurta, dumarka bannaanka dhigay ee ay caruurteennii Soomaaliyeed ee SSC ay cidlada wareeyihiin ee masaajidada SNM iyo Muuse Biixi ku dimanayo. Waxaan idin leeyahay, ka soo baxa oo intaa aan idiin sheegay ha sababina. Geeri aan garawsha yeelahay iyo godob iyo gunnimo aad tolkiina soo jiidaan, labadaaba ha gelin. Dir qabiilka la inaan ayaan doonaya halka kala hadlo ee baryahan aan la yaabana ee malooli cayilo nacas nacas dhalay oo miiran ay meelaha bootimaynayaan, ay nacasnimada la guuxayaan ee dirta sheeganaya. Su-aal aan idin weydiiyo, diray. Waxaad tirahdeen Isaaq baynu ugu hilinaya. Balaan idin kala noqo idinka iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo Daarood. Horta Dhulbahante soo Daarood maaha. Nimanka duulaanka ku ah Dhulbahanta siiyay sow Isaaq maa? Isaaq iyo Dhulbahanta ma isu dhigmaan? Ma wax isu dhigmaan? Dhulbahanta sow Daarood maaho? Daarood iyo Isaaq isuma dhigmaan. Intaas waa intaa. Haa weeye, waa isu dhigmaan. Xaq way u leeyihiin inay Daarood haybsadaan oo Ogaadeen iyo Mariixaan u yeertaan. Dadkan jilcan ee hadda la jooga maaha. Warsangeli u yeertaan xaq bay u leeyihin, Mariixaan u yeertaan xaq bay u leeyihin, Ogaadeen u yeertaan maaha. Harti keliya Awal ma aha waxa meesha ka dagaalama. Habar Awal waxaa ah Harti oo kale. Isaaq bay kula dagaalamay iyo caloosha ku shaqaystayaal weeye. Su-aashaydu waxay tahay marka koowaad, diray, ma Soomaaliya in la kala gooyaad rabtaan? Caddeeya oo midnimada Soomaalida horta duulaan ku tihi. Ilaan Isaaq intaasoo watana ma ku taageeraysaa? Haddii aanay diri rabin in ay Soomaaliya kala go'do, maxaad ugu qasbaysaan Dhulbahante in ay aqbalaan kala goynta Soomaaliya oo ay isu dhiibaan Isaaq? Maxaad ugu qasbaysaa? Ilaan aan ku qabsado waa gumaysiga ay kaa siiyey, waan Soomaaliya way kala go'aysaa, waad ila go'aysaa, waa wax lagu dilaye. Maxaad ugu qasbaysaan haddaadan kala go'ista rabin oo aad leedihiin maya, Soomaaliya kala go'eda ma rabno? Maxaad ugu qasbaysaan? Bal caqligiina, caqligan doofaarka galay, caqli doofaar baa idin galay. Waxaad yeeshaan bal mid ibni aadan, bal haddaad doontaan kan doofaarkaba noo fasira oo maxaad uga daliidin caqligan doofaarka, bal noo macneeyo oo macnaa aan fahmi karno noogu yeela. Ma Soomaaliya inay kala go'daad rabtiin? Hadday tahay haa, noo caddeeya, aan iska kiindhicina cadowgeena tii. Jamhuuriyadda xorta madaxteeda kala goysan oo xuduudaha Soomaaliyeed bedelshaan oo meesha la yidhahdo Low iyo Cadde ilaa Raas Kamboni ah miyaad doonaysaan in la kala jaro? Sheega oo waxaad kala mid tihiin Isaaq, aan iska kiindhicina. Haddii aydan rabina oo aadan saas raalli ka ahaynina, maxaad ugu qasbaysaan Dhulbaanta inuu aqbalo kala goynta, inuu ku raaco ee Isaaq? Bal ummad, bal noo sheega caqliga doofaarka soo u fasiraa, bal noo sheega lagu caqli doofaar. Haddaydan taa ogolaynina, tan maxaad ugu qasbaysaan oo Dhulbaanta ugu qasbaysaan? Bal noo sheega caqliga doofaarka, noo fasira. Kolley bal inaan fahmi karna in kale. Hadday Isaaq yidhaahdeen annagu Soomaaliya waynu kala goynaynaa, maxaa Dhulbahante u diiday in ay yidhaahdaan Isaaqow annaguna waynu idinka go'nay? Maxaa idin ii sheega? Warhoy gari garasho darana oo gaf iyo gardarro u fududa. Diray edab yeesha oo akhlaaq yeesha oo dad noqda oo caqli la imaada, wax laydinka qaadan kara la imaada, oo malooliyadiinan cayilay ee doqomaha ah ee sakhraamiinta ah ee dhaadhaminta ee habaaran. War wixii hadda wax ka dhaha, dadka ka qabta, waa la yaaban yahay. Oo gari haydin qabato, oo islaamnima haydin qabato, Soomaalinima haydin qabato, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ha u gafina, ha isu gafina naftiina, waa laydinla yaaban yahay. War dirna waxaana ma diraha la leeyahay. War ka daba hadla oo war waxaan doofaaradan dadka ka qabta, doofaaradan qaraf qarafloo garaha weyn oo Daahir Cali Sawjaadka u qaadayo, war wax ka dhaha sakhraamiintan, dadka noocan ahee wada buka, dadka wax ka dhaha. Reer Muqdisho waxaa leeyahay, war tuuriyayoo dhagax la dhaca doofaaradeeda dhex ordaya nacluhu ku dhacay. Daahir Cali Sow waxaa leeyahay, war Daahir brother, midnimada ka hasho, dantaad leedahay waa ogahay, war Ilaahay ka cabso. War hadal Ilaahay baa risaq bixiye, waxaan jooji. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa cad inuu waxaan raalli ka yahay, sababtoo Villa Soomaaliya laga soo abaabulayaa, Xamar baa lagu samaynayaa, waa Abshir Bukhaari iyo jin. Waana ku wada xisaabtami doonaa haddii la ummadda Soomaaliyeed baan u salaamaya. Waqtigaa ka dhamaaday doqoraya casde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.